Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada Ira TV iyo barnaamijkeenii Abrona Show. Aad baan idiin salaameynaa meel walbaad joogtaan, xili walba idiin tahay. Aad baan ugu faraxsanahay jawaabaad kasoo jawaabteen subscriptionkii aan idin weydiinay. Dad fara badan ayaa kasoo jawaabay. Inta hadhayna waxaan leenahay hala soo degdego, hala soo jawaab, subscription hala sameeyo. Aad baa mahadsantiin. Maanta waxaan dul istaagaynaa qodobo muhiima oo ka hadlayo buug dhowaan soo bixi doono, buuggaas oo ka hadlayo taariikhda Gadabuursi guud ahaan iyo gaar ahaanba, buuggaasoo loo magac baxay Gorso. Buuggaa waxaan ka wareysan doonaa Suxufi Abrone oo gacanta ku haya buugga soo saaristiisa. Suxufi, marka hore kusoo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa siduu wariyaha inoo sheegay, waan idin salaamaynaa, waan idin bogaadinaynaa. Dabcan sida aad inoo taageertaan ayay barnaamijyadeenana u taabageli doonaan. Marka waxaan leenahay halkaa kasii wada, waadna ku mahadsantihiin. Waan dhawaa.
Waa tahay, buugga dhowaan iman doono ee lagu soo foodle ee la yidhaahdo Gorso, bal inoo yaro soo koob taariikhda uu ka hadlaya iyo waxa kugu dhaliyey in buuggan soo saarto.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah, waadna ku mahadsan tahay. Runtii buuggan Goorso, marka koowaad magaca Goorso maxaan ku doortay? Goorso waxaa la oran jiray ciidamadii booliiska ee Adal Empire ayaa Goorso loo yaqaanay. Magacaasi sida uu ku hirgelay iyo halka uu gaarayna kolle buuggan laga heli doonaa. Haddaan intaa ka gudbo, waxaa igu dheliyay buuggan waxaa ka mid a muddo aada u dheer ayaan xambaarayay taariikhda Geeska Afrika, gaar ahaan bulshada Gadabursiga iyo dadka la haybta ah iyo dadka oliga la ah ama maanta qabaa'ilada kale ku jira ee Gadabursi ama qoomiyadaha kale u tallaabay oo Gadabursi asal ah ayaa horta runtii in badan aan baarayay ayaa waxaan ka helay macluumaad badan, aada u badan, una loona baahan yahay in la weeleeyo, bulshadana ay ka faa'iido. Cabdi Beegsi Warfa, aabihii balwada ama fanka Soomaaliyeed ninka abuuray, ayaa waxaa laga hayaa murti ahayd: "Wixii la qoro ayaa qoro mahare, muxuu hadal qiimo leeyahay?" Marka wixii marka shayga marka la qoro ayuu qiimo yeeshaa oo dee facba ka fac uu maaratay uu ka faa'iidaa. Buuggan wuxuu ka kooban yahay cutubyo aada u badan, ma rabo inaan ka hor dhaco. Waxyaabaha gundhiga oo waxaa ka mid a kow, bulshada Gadabursi hayaankii ay sameeyeen, yani from Eritrea ilaa iyo Mombasa, yani inta udhexaysa hayaankii ay ku sameeyeen iyo weliba kuwa ay ka tallaabeen meelo badan oo Asia ay tageen. Waxaa kaloo buuggan uu ka hadlayaa oo muhiim ah qaabkii loo dilay Cali Madaluug oo Gadabursi ah iyo wiilkiisa oo asna Garaad Cumar ahaa. Marka murtida tiraahdo "Maqalay warlaay, ma lagu waramay in Cali la dilay oo Cumarna la dilay?" Marka Cali iyo Cumar qaabkii loo dilay iyo deegaanka lagu dilay ayuu buugga ka waramayaa. Ma walaalkaybaa? Marka jawaabtu waxay leedahay: "Ma walaalkaybaa webi hoosiyo waaleed ka yimid?" Marka waa heelo ay markii dilaka ay dhaceen la xambaaray oo dib haddana Awda loogu celiyey, dabadeedna Waaleed iyo Waasow iyo Webi Yarow iyo Doollo dhulka maanta loo yaqaano iyo Dooy iyo Waamo, intaasoo dhan ayaanu kaga waramaynaa iyo siday isugu dhawaayeen. Waxaa kaloo buugga aanu kaga warrami doonaa qoomiyadaha maanta sida Saaha iyo Beja iyo Oromo iyo Canfar iyo Sidamo iyo Silte iyo dhulkaasoo dhan dadka ku firaxsan oo ummadda Gadabursi kasoo jeeda. Waxaa kaloon ka hadlaynaa dadka oo loo kala saari jiray xilli qaarkood Adal Empire iyo Ajuuraan Empire, labadaasay Soomaalidu ku hoos jireen. Marka Adal Empire dadkii ku hoos jiray maanta waxay ka mid yihiin Dir iyo Daalood iyo Raxweyn iyo Hawiyaba. Marka hayaankaasi iyo geedigaasi ayaa iyadana qayb ka ah. Waxaa kaloo qayb ka ah beelaha hadda aynu ood wadaagta nahay ee Gadabursiga oo wadaagta yihiin, sida Absame iyo Isaaq iyo Ciise, dadka halkaa galay ayaa iyadana qayb ka ah. Waxaa kaloo ku jira taariikho la marin habaabiyey oo gumaystaha uu si olakaca uu oga qaaday, yani mudnaantii iyo sharaftii ay lahaayeen. Haddana wuxuu sameeyey intuu ka qaaday ama ka xayuubiyey dadkii lahaa ayuu wuxuu u hibeeyey dad kale, sida tusaale ahaan heshiiskii Gadabursiga iyo Ingiriiska oo ay dad badan sheegteen. Inay dad kala badan sheegtaanna waxaa qayb ka ahaa gumaystaha sida uu u marin habaabiyo heshiiskan, sida loo dhidbay ama qodobada dhabta ah ama inay berri qaban doonaan. Waayo hadda England waxaa yaala Anglo Gadabursi Treaty, heshiiskaasi baa yaala. Magaca Somalilandna marka laga hadlayo, cidda wax saxiixday ee mulkiyadeeda iskalena waa Gadabursi, laakiin waa la marin habaabiyey. Reserve area wixii ka dhacay, dadkii ugu horreeyey u geed fariista reer galbeedka Odayaashii Awbarre iyo Jigjiga ka tegey ee bilaabay kacdoonka, odayaashii bilaabay kacdoonka SWL markii Jigjiga iyo Xarar laga bilaabayey, odayaashii geed fadhiga u ahaa oo Ugaas Doodi hogaaminayey ee Xamar tegey, iyo habtii qarankii Soomaaliyeed waxa loogu yeero Somaliland, sida yani dhibaatada dadkan soo gaadhay yani iyo dhulkaasi yani soo koobmay waxyaabahaasi, iyo dadka hadda maanta loo yaqaano Agow oo waqooyiga Itoobiya degan oo deegaanadaasi Soomaalidii ka soo hayaantay ee ku soo biirtay dhulka Gadabuursiga timid, Aksan boloborkeedii, maxaa la yihahdaa, soo ifbixi magaalada Saylac, meesha loo yaqaano Walaalaha oo hadda Addis Ababa agteeda ah, dhulka loo yaqaano Marooro iyo Nabadda oo iyagana Eritrea iyo Sudan udhexeeya, halkaasoo dhan wixii ka dhacayna buugga waa laga heli doonaa. Ma doonay inaan ka hor dhaco. Marka waxyaaba badan oo muhiim ah weliba daayarta ay u baahan yihiin inay wax ka faa'iidaan ayuu buugga xambaarsan yahay.
Waa gartay. Dhowaan nin oday oo la yidhaahdo Garyaqaan Cabdikariin Cismaan ayaa wuxuu ka hadlayay taariikho badan oo ku saabsan Gudubisiga, inay dad badan ka tageen oo dariska ay wada galeen. Waxa ugu weyn oo aada uga hadlayay oo xoogga saarayay waxay ahayd Godobiisi iyo Samaroon, labadaasu kala qaadayay, isagoo maadaama uu yiri waa isku mid. Marka bal waxaa noo kala caddaysaa, marar badan waana ka hadalnay, Godobiisi iyo Samaroon maxay kula duwan yihiin?
Garyaqaanka horta waa uu mahadsan yahay. Arrimo badan oo muhiim ah oo ku salaysan beelaha jaarka oo ummadda Gadabursi ay ku jiraan, weliba annagu waxaan caddayn doonaa qaabkay ugu biireen, yani siday ugu biireen oo ay uga mid noqdeen, qaar guhaatan iyo dagaal ku tegey, qaar xoog meesha ku qabsaday, qaar la yakeeyey oo nidaam sharci loo adeegsaday, iyo qaar waxa weeyaan halkaasi ay kaga cawda kaga go'day weeyaan. Garyaqaanku wuu mahadsan yahay, laakiin waxa uu baritaaray aragti aanan habboonayn oo in badan dadka Gadabursiga aan ka maqalnay oo laga dhigayo Samaroon iyo Gadabursi inuu hal oday yahay. Marka annaga horta buuggaana waan ku caddaynana, haddana waan caddaynaya, Samaroon iyo Gadabursi isku nin ma aha, isku waktina ma aysan joogin, isku taariikhna maysan ahayn. Sheekh Samaroon marka laga hadlayo ama Maxamuud Saciid bay dadka qaar u yaqaanaan, marka dadka la carabaynayo magacyo waxaa loo wada sameeyaa Carbeed, waana guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Samaroon waa ina Garaad Saciid, Saciidna waa ina Daauud, Daa-uudna waa ina Xasan, Xasanna waa ina Cumar, Cumarna waa ina Cali. Cali baa markaasi Gadabuursi ah, Calina waa Cali Madaloog Dir weeyaan. Laakiin dad baan arkaa leh Samaroon Saciid Daa-uud Madaluug oo saddex oday ka boodaya. Marka taasi waxaan rabaa inaan daayarta aan u saxno. Garaadada la dhashay, yani garaad, magaca garaad ayaa jiri jiray. Marka hore boqor baa jiray, boqorka haddana garaad buu noqday, garaadka haddana ugaasiyu isu bedelay, hormuudka Gadabuursiga saas isu soo bedelayay. Marka Samaroon Saciid, Saciid garaad buu ahaa, Garaad Daa-uudna garaad buu ahaa. Marka Saciid, Garaad Saciid Daa-uud iyo Garaad Maxamed Daa-uud oo maanta halbowlaha Mareexaan ah ayaa gudboon oo meel isaga soo dhacaya. Nimankan dee maanta Garxajiska loo yaqaana runta iyagana halkaasay ka soo dhacayaan. Rag badan oo marka ama kama hor dhacayo dee Daaroodka gaar ahaan Majeerteen ku jirana halkaasay ka soo gelayaan. Marka waxyaabaha marka aan mar hore arkay in la saxo u baahan buuggana nagu dheliyey arrintan oo kale ka mid ah.
Waa gartay. Waxaa kaloo jirta taariikhda Gudubisiga in meelo badan loola aaday. Maxay kula tahay, yaa qaatay? Maxay sababta loo qaadanayo, maxay tahay oo loo isticmaalayo meelo kale loo isticmaalayo?
Waa su-aal kaloo mudan oo iyadana aan buuggana oga jawaabi doono. Gadabursigu waa dad aada u fac weyn oo dadyo badan oo Soomaaliyeedna ay ka faa'iideen xanaankii ay iyaga u noolaayeen. Bulsho waliba oo leh xanaan agaasin iyo qaab ay isu maamusho, xeer adagna leh, waxaa ku soo hayaama ama ku soo hirto dadyo badan. Ummadda Gadabursi waxaa jaal la ahaa oo marti u noqday dad ay ka yimid Turkiga iyo Bakistan iyo India iyo Maldives iyo Malaysia iyo gacanka Carabta, qowmiyadaha sida Oromo iyo Canfar iyo dadyo kale oo gudaha ku jira iyagana way ku soo hirteen. Soomaalida xooggeedana markii aan kuu sheegay hadaaya layidhi Adal Empire, Ajuuraan Empire ay ahaayeen, labada awoodood waa lagu kala biirayay. Waxaana loogu kala biirayay maadaama ay ciidan awood leh, xeerbeegti awood leh, hoggaan adag ay lahaayeen, waa loo imanayay.
Waxaa dhacday marka gumaystaha horena waan ooga sheekeynay, Faransiiska iyo Ingiriiska ayaa aad oola dagaalamay Gadabuursiga oo qaab dowlad oo kale isku dheririyeen. Gadabuursiga xilligaa jiran wuxuu isbidaya awood, maadaama uu lahaa xeerar iyo dagaalo iyo ciidamo iyo awoodo, mid military iyo mid booliis iyo mid sirdoon buu lahaa. Yacni tii baa la burburiyey. Burburintii marka waxaa la sameeyey saddex qodob. Kow, dhaqanka Gadabuursiga in lala dagaalamo si aan loo kala dhaxlin oo aysan u noqon dad weli adduunkan ka sii taliya. Labo, siyaasadda iyo hormuudka Gadabuursigana in la burburiyo. Saddex, taariikhda. Taariikhda marka waa meesha loo noqdo oo waa maxaa la yihahdaa, waa musdambeed ama waa marjac. Taariikhda marka si loo burburiyo waxaa loo adeegsaday in la firdhiyo taariikhdoodii oo beelihii ku hareersanaa ay iyagu sheegtaan. Beesh marka qofka taariikhdaada sheeganaya waxaad ka ridi kartaa marka aad nidaam iyo maamul iyo siyaasad iyo hoggaan aad leedahay. Laakiin markii adigiiba ay baaxaadegaya ay dabeeluhu ku sitaan, waa lagu farataysan. Marka cidda farataysatay taariikhdan ee sheegatay waxaa dhanna insha Allah waanu ka warrami doonaa.
Waa tahay, buuggaas dhawaan ayuu iman doonaa koley, waana idiin sheegi doonaa markuu soo bixi doono hadduu la yidhaahdo. Maanta intaas ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii, aniga iyo Suxufiga Brone. Intaan ku kulmayno barnaamijkan barnaamij lamida, galab wanaagsan.